Ma sii wadan karaa difaaciga?
Haa, bilan karta.
Maxkamadda way mahadsan tahay. Dhammaan garsoorayaasha maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda, qareennada kasoo qayb galay dacwadda, eedeysanayaasha iyo dhammaan dadweynaha kasoo qayb galay dhegeysiga dacwadda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Abduqaadir Maxamed Muuse. Aniga iyo Maxamed Mukhtaar Maxamed waxaan qareenna u nahay Maxamed Cabdi Mukhtaar oo isagu ah eedeysane maanta maxkamadda hor fadhiyo, oo ay horay maxkamadda gobolka Banaadir uga soo saartay xukun, xukunkaasi oo ay maxkamaddu kusii daysay muwakilkayga 28-kii bishii sagaalaad 2023-ka, racfaanna uu kasoo qaatay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Difaacayga waxa uu ku saabsan yahay sida hadda raacsiinta iyo racfaan qaadashada xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Waxaa markii hore muwakilkayga lagu soo eedeeyey qodobo ay ka mid yihiin qodobka 241 oo ahaa isagu xatooyo xoolo dadweyne, iyo qodobka 282 oo ah faldembiyeedyada lidka ku ah habsami u socodka cadaaladda. Iyo waxaa kaloo lagu soo eedeeyey qodobka 12aad, qodobka 46aad oo lala akhriyo qodobka 55aad ee xeer lambar 17 soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-ka, xeerkaasi oo ah xeerka maareynta maaliyadda guud. Waxaa sida hadda ka muuqata qoraalkii ugu dambeeyey ee xafiiska xeer ilaalinta uu soo saaray ee raacsiinta ahaa, kaasoo wax looga bedelay raacfaan qaadashadii xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ee uu kasoo qaatay xukunkii maxkamadda gobolka Banaadir ee lagu sii daayey muwakilkayga Maxamed Mukhtaar, Maxamed Cadde Mukhtaar. Maxamed Cadde Mukhtaar maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay ku waysay dhammaan faldembiyeedyadii uu kusoo eedeeyey xafiiska xeerlaaliyaha guud markii maxkamaddu ay dhegaysatay dhammaan markhaatiyadii iyo caddaymihii maxkamadda gobolka uu horkeenay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Dhammaan faldembiyeedyadii xafiiska xeerlaaliyaha uu kusoo eedeeyey maxkamadda horteeda xafiiska xeer ilaalinta wuu ku caddeyn waayey. Waxaa ku caddaan weysay in waxayna maxkamadda horkeeni waayeen caddeymo muujinayo dembiilanimada muwakilkayga Maxamed Cabdi Mukhtaar. Sidaas darteed maxkamaddu iyadoo cuskanayso qodobada ku saabsan xabsi kasii deynta oo ah qodobka 122, waxay xorriyaddiisa dib ugu celisay muwakilkayga haddii uusan jirin faldembiyeed uu markaasi ku galay xabsiga dhexdiisa. Sidaasi ayaana maxkamadda ay kusii daysay muwakilkayguna. Hadda waxa uu maxkamadda hor joogaa racfaan laga qaatay dartiisa in maxkamadda horteeda uu isagu iska difaaco si uu u caddeeyo inuusan mas-uul ka ahayn dhammaan faldembiyeedyadii hore loogu soo eedeeyey, maadaama xafiiska xeer ilaalinta hadda uu ku gaabsaday in muwakilkayga uu galay oo keliya qodobka 282 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 12, 46, 55 ee xeerka maaliyadda guud, xeerka maareynta maaliyadda guud oo lambarkiisa uu yahay sharci lambar 17, 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sidaasi darteed anigu waxaan diyaar u ahay in aan maxkamadda horteeda kaga difaaco muwakilkayga wixii ku saabsan qodobka lagu soo eedeeyey oo ah qodobka 282 iyo hordhac ku saabsan eedda xafiiska xeer ilaalinta. Eedda xafiiska xeer ilaalinta mar kastaba waxa ay cuskan tahay oo saldhig u ah baaris uu soo sameeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka. Baaristii uu soo sameeyey ayaa saldhig u ah. Ma jirto caddayn kale, ma jirto caddeymo kale oo muujinayo in uu dhacay faldambiyeed.
Abukate, horudhac badan iska dhaafsi, toos u gal wixii inaad rabto inaad ka hadashid saa waqtiga uga faa'iidaysan.
Insha Allah maxkamadda way mahadsan tahay. Waxaan rabaa hore inaan u galo muwakilkayga Maxamed Cabdi Mukhtaar. Horta waxaan rabaa maxkamaddu in magaciisa oo dhammaystiran uu yahay Maxamed Cabdi Mukhtaar Cabdiraxmaan ina Xaliime Xuseen Xasan, 67 jir ah, kuna dhashay magaalada Marka, degan hadda degmada Xamarweyne. Muwakilkayga wuxuu haystaa afar baaj oo ah shareeca walqaanuun oo Muqdisho ah, political science, social science oo London uu ka qaatay, iyo reconciliation and peace making oo iyadan London uu ka qaatay. Wuxuuna kasoo shaqeeyey kow ku-xigeenka safiirka safaaradda Soomaaliya ee Turkiga 2013-kii, wasaaradda arrimaha dibadda oo uu ka ahaa agaasime waaxeed oo ah waaxda Africa, iyo Ka hor mas'uuliyadda inta uusan qaadanina, uusan qabanina, wuxuu ahaa ganacsade markaas isagu ka ganacsada wadamo ay ka mid yihiin magaalada Muqdisho, London, Dubay, Tanzania. Intaasoo dhan wuxuu ku lahaa goobo ganacsi ah oo isagu maarata uu ku shaqeeyo. Magaalada Muqdishona wuxuu ku leeyahay hanti maguurto ah oo magaalada degmada Xamarweyne, suuqa Bakaaraha iyo maaragtay magaalada Marka. Intaasi waxaan uga baxayaa muwakilkayga arrinta ku saabsan ee loo haysto, ee maaragtay arrinta asaa macluumaadka ku saabsan muwakilkayga. Waxaan rabaa in aan u gudbo waxaa muwakilkayga lagu soo eedeeyey oo ah qodobkaasi, oo ah qodobka 282. Hadda waxaan rabaa maxkamadda horteeda inaan ka difaaco sida maxkamaddu ay soo jeedisay in aan horey u galo difaacayga ku saabsan muwakilkayga. Wuxuu ku eedeysan yahay qodobka 282 oo ah dembiyada lidka ku ah socoshada ama socodsiinta cadaaladda. Faldembiyeedkaasi muwakilkayga lagu soo eedeeyey ayaa waxa uu leeyahay canaasiir markaas uu ku istaagi karo oo ay ka mid tahay: kow, in uu ka tago ama uu dib u dhigo isagoo sarkaal guud ah ama qof u xil saaran howl guud bixinta war dembi ah. Waxaa taasi loola jeedaa in haddii maarata maadaama uu ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, isaga oo arkay ama la kulmay inuu dhacay faldembiyeed, faldembiyeedkaasna inuu qariyay, intaasuu ku eedeysan yahay. Eedda intaasay qusaysaa. Muwakilkayga horta waa sarkaal guud, ma aha hadda qof loo xil saaray howl guud, waa sarkaal guud. Laakiin muhiimadda waxay tahay in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed ku saabsan faldembiyeed dhacay oo noocuu doona ha ahaado, faldembiyeed dhacay oo muwakilkayga inta uu qariyey ama uu daahiyey ama uu la socodsiin waayey hay'adihii garsoorka ama hay'ad maamul oo markaasi shaqa ku leh. Muhiimadda waxay tahay si muwakilkayga loogu eedeeyo faldembiyeedkan 282, waxaa muhiim ah horta in la caddeeyo dhicitaanka faldembiyeed, faldembiyeedkaasi inuu dhacay in la caddeeyo. Kadib faldembiyeedkaasi dhicitaankiisana asaga la soo caddeeyo in asaga uu mas'uul ka yahay inuu daahiyey ama hay'adihii garsoorka uu la socodsiin waayey, in intaas ay caddaato. Marka sidaas darteed xafiiska xeer ilaalinta faldembiyeed dhacay oo muwakilkayga uu hay'addii uu mas'uulka ka ahaa ama hawshii uu qaranka u hayay uu ku ogaaday, muhiimadda waxay tahay inuu ogaado inuu faldembiyeed dhacay, kadibna uu qariyo ama uu daahiyo ama uu la socodsiin waayo hay'adihii markaasi shaqada ku lahaa si loo baabi'iyo raadkii faldembiyeedkaasi. Maxkamadda horteeda lagama caddayn faldembiyeed dhacay oo la leeyahay faldembiyeedka noocaasaa dhacay. Maaragtay Cabdi Maxamed Cabdi Mukhtaar oo markaasi isagu ahaa agaasimaha guudna wuu qariya la leeyahay oo xafiiska xeer ilaalinta uu maxkamadda hor keenayn ma jirto. Faldembiyeed mucayan ah oo maxkamadda la hor keenay oo uu qariyey ama uu daahiyey soo sheegistiisa ma jirto. Intaasaan ugu baxayaa maaragtay arrinta ku saabsan qodobka 282. Waxaan rabaa arrinta kale, muwakilkaygu waxaa lagu soo eedeeyay qodobka 282 oo ah inta asaga inuu daahiyey, laakiin waxaa ka horreysay intii uusan ka jawaabin oo uusan iska difaacin 282. Muhiimaddu waxay tahay horta isaga laftarkiisa ayaa wuxuu ku eedeysnaa inuu galay faldembiyeedka la leeyahay maxaad u soo sheegi waysay oo hay'adaha maxaad ugu soo gudbin waysay. Isaga waxaa lagu eedeynayay qodobka 241 oo ah xatooyo dadweyne. Marka inuu iska difaaco eedii loo soo jeeday uu iska difaaca mae, isaga in lagu eedeeyo adigaa galay faldembiyeedkaasi, haddana waxaa lagu eedanaya inaad soo gudbin waysay oo hay'adihii aad soo gudbin waysay. Labadaasi arrimood laba qodob oo isqaadan karo ma noqonayso, maadaama muwakilkeyga uu xor ka noqday laguna caddeyn waayey eedii xafiiska xeer ilaalinta 241 ee ay ku soo ururtay 282. 282 waxaa muhiim ah in la caddeeyo inuu dhacay faldembiyeed. Waxaa kaloo xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday eediisa sida fiiro gaar ah ku qoran qoraalkii raacsiinta ah ee uu soo gudbiyey sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sharcigaas wuxuu ka soo qaatay xafiiska xeer ilaalinta qodobka 12aad, kaasoo ay ku saabsan tahay saraakiisha idman. Wuxuu ka hadlaa oo keliya saraakiisha idman. Markii uu soo taxo saraakiishaasi idman, waxaa ku jira oo keliya in meesha ah positionka ah xarafka ja oo ay ku qoran tahay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda federaalka, meeshaas ayuu ka soo gelaya muwakilkayga. Laakiin arrintu waxay tahay Muwakilkayga faldembiyeed ku saabsan ama dayacaad ku saabsan ama faldembiyeed dhacay oo uu qariyey ama lagu xadgudbay qodobkaas 12aad ma jirto. Qodobka 12aad ciqaab ma sheegayo, faldembiyeedna ma sheegayo, laakiin wuxuu sheegaa instructure ah oo qaab dhismeedka ah in ay jiraan agaasimayaasha guud inay ka mid yihiin saraakiisha idman inay ka mid yihiin. Intaasuu caddeynaa qodobka 12aad ee sharci lambar, maxaa la yidhahdaa, sharcigaasi oo ah sharci lambar 17, soona baxay 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Waxaan rabaa maxkamadda sharafta leh in aan u caddeeyo qodobka 46aad ee hadda muwakilkeyga uu ku eedeysan yahay. Qodobkaas wuxuu sheegayaa ilaalinta gudaha oo ah maaragtay internal control. Waxaa mas-uuliyaddu ay ka saaran tahay arrinta laga hadlaayo oo ah arrinta baarista iyo dabagalka iyo hanti dhowrka baaristiisa. Intaas ayuu ka hadlaya qodobka 46aad. Mana aha qodob markaasi lagu eedayn karo oo faldembiyeed asaga uu ku mutaysan karo. Waxaana taasi caddaynayo saraakiisha idman oo lagu qeexay sharcigaani ayaa maaragtay ayaa ugu dambayntii mas-uul ka ah dhammaan howlaha ku saabsan maaliyadda. Intaasuu sheegaya, laakiin waxaa ugu dambaysa qodobka 55aad ee uu soo cuskaday xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, taasi oo ah haddii uu dhaco faldembiyeed ama dayacaad hadday timaado ee ku saabsan sharciga sharci lambar 17 ee 25-kii bishii 12aad 2019-ka, haddii meel yar looga xadgudbo in loo aadayo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in loo aadayo ayuu sheegayaa qodobka 55aad ee maaragtay sharci lambar 17. Intaas ayuu sheegaya. Sidaas darteed muwakilkeyga wax faldembiyeed ah oo uu mas-uul ka yahay dhicitaankiisa oo isaga uu qariyey maaha, isaga faldembiyeed hadda looma haysto oo uu mas-uul ka yahay, laakiin qarinta inuu qariyey taasi waxaan maxkamadda horteeda ka caddaynayaa inaysan jirin, xafiiska xeer ilaalintana inuusan maxkamadda horteeda inuusan ka caddayn. Waxaan rabaa hal arrin in maxkamadda horteeda aan ka iftiimiyo oo difaacayga muhimka u ah. Waxa ay tahay in muwakilkayga shaqada agaasimaha guud in loo qoray 23-kii bishii shanaad 2015-kii. Waxaa shaqa uu bilaabay oo mas-uuliyadda wasaaradda agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada loo magacaabay 23-kii bishii shanaad 2015-kii. Waxaana xilka laga qaaday oo shaqada laga joojiyey oo shaqo joojin lagu sameeyey 9-kii bishii toddobaad 2020-kii. Waxaan rabaa maxkamaddu in aan meel yar inaan u iftiimiyo oo ah muwakilkayga waxaa shaqada laga joojiyey oo banaanka uu ka noqday dhammaan mas-uuliyaddii uu ka hayay wasaaradda shaqada taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii toddobaad 2019-kii. Sharciga hadda lagu dabaqaayo oo la leeyahay wuu ku xadgudbayna wuxuu soo baxay 25-kii bishii 12aad 2019-kii. Sidaas darteed waxaa ka hartay 2019-ka 5 maalmoodaa ka hartay oo 25-kii bishii December uu ahaa. Inta kale soo hartay waxay noqonaysaa bishii toddobaad 9-keedii oo isaga xilka laga qaaday. In maxkamadda horteeda laga caddeeyo 7 bilood faldembiyeedka uu ka galay, taasaa lagu qaban karaa. Oo haddiiba ay jirto eed la soo jeedinayo oo muwakilkii faldembiyeed uu qariya la leeyahay, waxaa loo baahan yahay muddadaasi 7daasi bilood ah faldembiyeedka la dhacay ee muwakilkeyga uu qariyey in maxkamadda horteeda laga caddeeyo. Waxaan rabaa sharciga maxkamadda xafiiska xeer ilaalinta uu soo cuskaday iyo muwakilkeyga xilka qaadistiisaba waxaa u dhexaysa muddadaasi 7daasi maalmood. Sidaas darteed xafiiska xeer ilaalintana maxkamadda horteeda kama uusan caddaynin in muddadaasi 7daasi bilood ah faldembiyeed noocaasaa dhacay, dowladduna waxaa uga maqnaaday dakhli intaasi leegaa ka maqnaaday, waxaana mas-uul ka ahaa oo qariyey agaasimihii hore ee maarata Maxamed Cabdi Mukhtaar ayaa qariyey faldembiyeedkaasi. Sidaasi ayayna dowladdu ku waysay xuquuqdii maaliyadeed ee ay dowladdu lahayd. Ma jirto maxkamadda horteeda taasi lagama caddeyn. Sidaas darteed muwakilkaygu dhammaan eedda ku saabsan qodobka 282, 12, 46, 55 oo sharciga lambarka maareynta maaliyadda guud ah dhammaan ma qaadi karo, maxkamadda horteedana lama horkeenin, mana jiro faldembiyeed la caddeeyey inuu dhacay oo muwakilkayga uu qariyey. Maxkamadduna way mahadsan tahay. Haddii ay wax su'aal iga weydiinaysana diyaaraan u ahay.
Waa mahadsantahay, abukate.